Kulanti wanaagsan, qodobada ugu waaweyn wararka Soomaaliya caalamka idinkugu soo gudbi doona Somali Live Media. Daawadayaal, waxaa qayb ka kulamadii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ka socday madaxda ugu badneed ee maamul goboleedyada oo maanta gaaray. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweyne ee Soomaaliya oo kulamo xasaasiya la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada, haddaba maxay ka wada hadleen? Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, oo kulan gaara la qaatay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo shaaca ka qaada qorshe lama filaana ee dib u doorashada Farmaajo, haddaba filasho noocee ayuu qabaa? Warbixin la xiriirta ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyay Ruushka iyo Ukraine, xaaladaha ay dagaalada oo weli socdo iyo baaqa dowladaha kale ayaanu warkeena ku faahfaahinaynaa. U diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waa habeenimo Sabti sii baxaysa, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhda waa 7da bisha shanaad 2022. Fadlan nagala qayb qaada baytaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynaya. Aalaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka. Wagaag. Guddiga isku dhafka ee doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta oo Sabtiyeed waxay kulan la qaateen saraakiisha ciidamada iyo taliyaashooda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka guddiga doorashooyinka iyo taliyaasha ciidamada dowladda ayaa looga hadlay isku socodka, xoojinta amniga guud, doorashada madaxweynaha dalka oo maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ka dhici doonto. Guddiga iyo taliyaasha ciidamada ayaa waxay isla dardargeliyeen xaqiijinta teendhada Afisyoone amnigeeda lagu qabanayo doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale tegidda xildhibaanada labada aqal, musharaxiinta, wakiilada beesha caalamka, siyaasiyiinta iyo marti sharafka ka qaybgalaya doorashada. Dhammaanba saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada xoogga booliska ayaa goobjoog ahaa kulankaasi iyo guddiga qabanqaabada doorashada madaxtinimo ee isku dhafka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maalmo ka hor ayaeed markii gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe taliyaasha ciidamada uu kala hadlay amniga doorashada, isagoo ku amray inay ka amar qaataan inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka ee dalka madaxweyne ka yeelanayo. Taliyaasha ciidanka booliska kan gobolka Banaadir, militariga, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaana ka qayb gala kulankaasi. Kulanka taliyaasha iyo sidoo kale guddiga qabanqaabada doorashada maanta ay yeesheen ayaana looga hadlay qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashooyinka iyo doorka sugitaanka amniga ee ciidamada ay ka qaadan karaan doorashada madaxtinimo ee 15-ka bisha May ayna maalmo naga xigaan lagu ballamay. Markaana gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la kulmay danjiraha iskutaga Imaaraadka Carabta oo ay ka wada hadleen xaaladaha dalka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay danjiraha iskutaga Imaaraadka Carabta oo qaabilsanaha arrimaha Soomaaliya oo ay ka wada hadleen xaaladaha dalka. Aadan Madoobe ayaa ku howlan kulamada siyaasiyiin iyo safiirada dalalka ay ku sugan yihiin Soomaaliya, wuxuuna Maxamed Axmed Atmaan Alxamadi ay isla soo hadal qaadeen sidii loo sii labanlaabi lahaa horumarinada xiriirka labada dowladood iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Safiirka dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur ugu hambaliyeeyay xilka afhayeenka golaha ee loo doortay 27-dii bishii hore Abriil. Gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa danjiraha Imaaraadka Carabta kula dardaarmay inay sii laba jibeeraan xaaladaha horumarineed ee dalka ay ka wadaan iyo sii xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay baarta gudoomiyaha golaha shacabka. Danjiraha iskutaga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya waxa uu ka mid yahay safiirada ku sugan Muqdisho ee bilaabay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed si ay uga qayb noqdaan geedi socodka dalka iyo si wadan walba uu door ugu yeesho cilaaqaadka isbeddelka ka dhalan kara Soomaaliya doorashada dhowaan dhici karto, maadaama hogaamiye cusub dalka uu la wareegi doono siduu qorshe uu yahay. Sanadyadii dambe khilaaf xooggan ayaa ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, waxaana kadib tillaabooyin uu qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo khilaafka villada iyo isaga qayb ka ahayd soo celinta Imaaraadka iyo sidoo kale doorka ay ku lahayd dhaqdhaqaaqa gudaha Soomaaliya, ayaa mar kale waxaa muuqato in dowladda Imaaraadka ay galaangal weyn u leedahay arrimaha doorashooyinka haatan dalka ka socda, iyadoo shakhsiyaad gooniya la doonaysa, maadaama Qatar oo shantii sane ee lasoo dhaafay madaxweyne Farmaajo saaxiib dhaweyle ahaayeen ay qaliijka ka wada tirsan yihiin ay tartan kula jirto. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli 15-ka bisha May loo ballansan yahay in la qabto doorashada madaxweynaha, taas oo qabanqaabadeeda ka socota magaalada Muqdisho. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku daada xaalad adag oo ka dhalata wakhtiga kala guurka, maadaama marar badan ay dib u dhaceen jadwallo doorashooyinka dalka loo astayay in lagu soo gabangabeeyo. Markaana isla Muqdisho ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynayaasha qaar iyo ku-xigeenadooda ayaa magaalada Muqdisho maanta soo gaaray.
Madaxweynaha Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka kale ee maamulka Galmudug ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho u gaareen safarro shaqo. Madaxdan ayaa caasimadda waxaa ku soo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, wasiiro, mas'uuliyiin ka kala socotay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Horey Muqdisho waxaa ugu sugnaa madaxda maamulada Puntland oo musharax madaxweyne ah, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaa kaloo qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo dhankiisa kulamo halkaasi ka waday. Baradan Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli doorashada dalka madaxweynaha qabanqaabadeeda ay ka socoto 15-ka bisha Mayna loo ballamay, iyadoo dhammaanba mas'uuliyiin kala duwan Muqdisho ay usoo gaarayeen maalmihii dambe. Markaana Villa Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshe rajo mar kale gelinaya madaxweyne Farmaajo iyo in dib loo doorto. Afhayeenka madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa waxa uu ka hadlay doorashada 15-ka bisha May 2022 ka qabsoomi doonta dalka ee madaxtinimo. Afhayeenka ayaa soo hadal qaadin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaba rajo weyn ay ku aadan in mar kale dib loo doorto, isagoona ku sifeeyey in aysan jirin madaxweyne kaloo haatan uga cadcad, taasi oo tusaale usoo qaatay doorashada socota, isagoona sheegay in maalintaasi guusha ay raaci doonto madaxweynaha haatan talada haya ee muddadiisa ay dhammaatay. Dad badan oo ka falceliyey is-sharaxitaanka madaxweyne Farmaajo ayaa ka falceliyey, kuwaas oo ku tilmaamay riyo aysan filashadeeda dhoweyn, maadaama Villa Soomaaliya looga gacan adkaaday loogana guuleysta doorashadii guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadiisii ay soo qabsoontay. Maalinta 15-ka bisha May ay tahay oo teendhada Afisyooni isku arkaan musharaxiinta xilka madaxtinimo ee Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal ayaana cidda noqon doonta madaxweynaha rasmiga ee Soomaaliya halkaasi kasoo bixi doonta, walow aan si cad ilaa iyo hadda aan loo shaacin karin. Farmaajona wuxuu qayb ka yahay musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweyne ee Soomaaliya mar kale. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa tabinta wararka Somali Live Media khiyaaray. Mid la mid intaa ku kulmi doona nabadgelyo. Muuqaalka sheergaray, saaxiibadada kala gaarsii. Mahadsanidin.